Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad nagala socotaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Siyaasiga oo toddobaad walba aad kala socotaan Universal TV. Barnaamijka alaaba waxaanu ku wareysanaha siyaasiyiinta kala duwan ee xilalka ka haya Somaliland ama hore uga soo qabtay ee siyaasiyiinta ka ah Somaliland. Maantana waxaa barnaamijka marti ugaha wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, oo aanu ku sugannahay xafiiskiisa xarunta guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ee Hargeysa. Mudane wasiir, kusoo dhawo Universal TV marka koowaad.
Waad mahadsantihi.
Ugu horeyn aanu ka bilowno dhinaca taariikh nololeedkaaga. Markii ugu horreysay ee shaqada dowladeeda qabato xilli ma ahayd?
Taasi waa da-doodu maxaa imsa u yahay. Waxaan galay shaqo dowladeed ee ugu horreysay 1977-kii. Waxaan ku biiray ciidamada badda ee Soomaaliya, wadankii la odhan jiray. Markaa waqti ahaan 77-kii bay ahayd. Markaasoo aan ka baxay dugsiga sare, dabeedna aan ku biiray aleebiga ama layli saraakiishii ciidanka badda loo qaadanayay. Waxaa lay diray Ruushka. Ruushka markaan wax yar joognay bilo ayaa cilaaqaadkii Soomaaliya iyo Ruushku burburay. Dabeedna dib baanu usoo noqonay. Fortunately markiiba koorsadayadii baanu halkii kasii wadano, Masar baanu loo qaaday. Masar baanu dhammaadkii 1981-ka dhammaadkiisii ka nimi. Dabeedna halkaasaan shaqadii anigoo markaa sarkaal oo laba xidigla ah ku bilaabay. Koob iyo 89-kii baan markaa ka imi Soomaaliya, ciidankii Soomaaliya, waan kusoo biiray dhaqdhaqaaqii SNM. Dhaqdhaqaaqii SNM dabadeedna sidii baan dalka lagu xoreeyey. Markii waddanka la xoreeyey kadibna shaqadaydii careerkaygii xagga badda baan usii gudbay. Maraakiib civilian baan markaa ka shaqeeyey.
Shacaba.
Oo shiciba. Dabadeedna halkaasaan markaasaa igu dambeysay shaqo dowladeed oo hore.
ciidan
1989-kii baa igu dambeysay.
Wata intii dambe waxaad ahayd muddo intii dee dalka la soo gelayay SNM baad ka tirsanay. Xilli baad SNM kusoo biirtay?
89-kii.
89-kii. Marka aynu dib ugu soo noqono imanka iyo shaqadaad haysid. Muddo 2 sannadood baad ahayd wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland intii xukuumaddiina jirtayba. Maxaa ugu mudanaad isleeda waad qabateen?
Maxaad qabatay muddadaa 2 sannadood? Dee wax badan baanu qabanay runtii, oo howlaha qaranku dee ma laha wax dee waxa iyo waxa iyo waxaas. Anigu qolyaha wax tirtiriya ma ihi runtii, laakiin dee shaqo ballaaran baa ayaa noo hirgashay oo dhinac walba leh. Xagga shidaalka shaqo ballaaran baanu ka qabanay. Waxaanu soo afjarray, qaarna bilownay sahamin shidaal marxaladahoodii hore, oo iminka waxaan u diyaar garoobeynaa marxaladii u dambeysay ee shidaalka ee baaritaanka ahaa, waa ah ceelo la qodo diyaar garowgoodii lagu jiro, inkastoo iminka dib u yar dhigeen howlahan caafimaadka ee adduunka ka soo kordhay. Waxaanu xoogga saaray xagga wax soo saarka macdanta, oo maanta dhowr tobaneeyo shirkadood oo macdan baadhis u jooga waddanka, macdantii baadhaya oo si cilmiya u baadhaya ay noo joogaan, oo gobollada oo dhan ku teedsan. Halkaa shaqo weyn baa ka soo socota insha Allahu tacaala, oo wax soo saarkii macdanta waxaa ka horeeya baaritaanka iyo ogaanshaha iyo sahminteeda. Sahmintiibaa ayaanu bilownay, iminkana lagu guda jiraa. Dhowaana aynu ka filaynaa in wax wanaagsan oo la taaban karo aynu sheegi karno waxaasoo macdana baa ku jira, copper baa ku jira intaa leeg meel hebla, in meel hebla intaasoo ciid baalkiya baa ku jira, macdanta birta loo yaqaanaa intaasoo, haddii midkeed leeyahay macdan hebel iyo hebel iyo hebelaba meel hebla iyo meel hebla ku jirta. Hawshaasaa oo ballaaran baa socotaa.
Wata wasiir, waxaad tiri waxaan soo afjarnay howlgallo macdaneed, macdan baadhiseed ama Shidaal baadhiseed.
Shidaal baadhiseed.
Kuwaad soo afjarteen miyaa lagu guulaystay mise sababo kale soo afjarteen?
Maya, waa lagu guulaystay.
Oo batroolka baa lagu guulaystay?
Baaritaankii petroolka, marxaladii baaritaanka Marxaladihii baaritaanka, marxaladihii ugu dambeeyey qaarkood baa la marayaa. Marka dee laguma muu dhammaanin baaritaanka, muu dhammaanin. Waatan ku sheegaya kule qoditaan baa u dhiman, hal marxalad baa u dhiman oo ceelalin loqoda ah. Marka way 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 waa waa laakiin marxaladihii qaar ka mid ah baa lagu guulaystay.
Maxaa laysku hadlayn karaa ee batrool ee Somaliland lagu ogaaday ee ku jira yaan la soo saarin be?
Waxaa la ogaaday in shidaal ku jiro, shidaal inuu waddanka ku jiro. Baaritaanada la sameeyey ee ugu dambeeyey waa lagu ogaaday,
Shidaal inuu jiro.
In shidaal ku jiro. Shidaalkaasi ma yahay mid ganacsi geli karaya? Waa baaritaankan ugu dambeeya lagu ogaanaya. Marka ilaa iminka markaynu xaqiiqada isu sheegno, waa gacan uur ku jirta, laakiin rajo weyn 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 baa laga qabaa in shidaal waa la hubaa inuu ku jiro, laakiin shidaalkaasi ma yahay mid maalgelin lagu samayn karo oo ganacsi geli karaya ayaa marxaladii u dambeysay iminka loo diyaar garoobaya insha Allah.
Waa tahay. Waxaa jira xeerka sahminta iyo soo saarista batroolka Somaliland oo baarlamaanka hor yaalla. Xeerka maxaa loo ansixin waayey, wasiir?
Lama ansixin. Waa la geeyey, hore waa loo geeyey dee golaha baarlamanka, golaha baarlamankana hor yaallaa, laakiin muddadan iminka u dambeysay in la ansixiyaa golaha baarlamanku ay wadaan hawsheedii bay wadaan. Maalin dhaweyta waxay qabteen workshop, dood bay u fureen, ay kasoo galeen, kasoo qeyb galeen xubnaha guddi hoosaadka khayraadka iyo environmentka ee golaha wakiilada, ay kasoo qaybgaleen wasaaraddu, ay kasoo qaybgaleen aqoon-yahano waddanka la isaga yeedhay. Dood ballaadhan baa ka dhacday oo loo qabtay. Waxaa ku jiraa marxaladii gabagabada ahayd in deg deg loo ansixiyana, si dhaqsaa in loo ansixiyana waan ku rajo weynaa insha Allahu tacaala. Taa iminka gacanta waxaa ku haya golaha wakiilada oo ku jira howlgalkii ugu jira in imika la ansixiyo.
Baahi intee leeg baa loo qabaa xeerkaasi in uu la ansixiyo oo
Xad dhaafaa loo qabaa. Mar horta wax aan sharci ahayn, wax bilaa sharciga lagama shaqeyn karo, way adag tahay sida loo bahaleeyo. Wax waliba da inay sharcigii yeeshaan bay ku wanaagsan tahay. Sharcigii baan loo hayninna isla markaa de haddana hawlihii looga fadhiisan maayo ee wixii la qaban karo waa la qaban karaya, laakiin imika waxaynu taagannahay xilligii aan sharciga laga maarmayn, waayo waxaa ku xidhan suuqgeyntii
wixii shidaale jiray ee la hayay. Waa tahay wasiir, waxaa jiray xeerka batroolka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la meelmariyey, madaxweynaha dowladda federaalkuna ansixiyey. Waxaa ka mid ahaa nuquladiisa ama sharciyadiisa, waxaa ka mid ahaa in heshiisyadii macdan baadhis ama batrool baadhiseed ee lala galay shirkado wixii ka horreeyey 91-kii, 1991-kii, burburkii intaan dhicin, ay waxba kama jiraan yihiin. Xeerkaa dabcan dee sida dowladda federaalku qabto Somalilandna waa hoos imanaysa. Maxaa saameynaya ilaa hadda uu idinku yeeshay xeerkaas?
Waxba naguma yeelan adeer. Halkaa xeerkaasi waa xeer dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana Somaliland kama mid aha. Marka qaabay saameyn inoogu yeelataa ma jirto. Cidda loo sameeyeyna adigu haddaad u haysato inay tahay Somaliland ku jirto, kuma jirto. Waa wax khuseeya Soomaaliya. Somaliland waad ogtahay oo waddan madax bannaan, xorriyaddiisii la soo noqday, caalamkuna sidaasuu ogyahay, shirkadahana sidaasaanu ku wada shaqaynaa iyo caalamka. De facto waddan ah ayaynu nahay oo calaa ardi alwaaqic jira oo caalamku la macaamilo oo ula macaamilo. Weligeed ba yaa ha la yidhaahdo lama ictiraafsanee, laakiin jira oo lala macaamilo oo adduunku aynu wada macaamilo oo wada shiro oo ganacsi wada gallo oo maalgelin aynu la sameeyo, oo markaa wax ta'hiiro inagu leeyahay ama anagu lagu yeeshay Somaliland haddaynu nahay sektarkeeda shidaalka ma jiro, shaqana kuma lihi.
Waa tahay wasiir.
Horena waanu u sheegno, weliba waanu ka hadalnay dhowr jeer inaanu ina khusayn, caalamkuna wuu ogyahay, caalamkana waanu u gudbinay, Waanay qaateen, waana laga wada dherigsan yahay.
Xukuumaddan aad wasiirka ka tahay, aad ka tirsan tahay, Madaxweyne Muuse Biixi dhowr jeer waxay sheegtay dowladda Farmaajo inay dagaal dhinaca beesha xidhiirkii caalamka ah ay ku hayso, sida iminka dee heshiisyadan shidaalka oo kale. Mar haddii xeerkaa la ansixiyey Soomaaliya, dagaalkii miyaanu markaa saameyn idinku siiyano sii xoogaysanin?
Iyagu dee waxay doonaan ha ku dadaaleen, iyagu waynu ognahay de cadaawad bay naga dhaxaysa. Waxaa nin baa laga sheegay, hebel baa ku xamanayayo, awalba col baanu ahayn buu yidhi. Dowladda shacbiga maaha, shucuubta shacbiga reer Soomaaliya dad walaalahiina weeye oo aynu isku dad nahay, Soomaali wada nahay, isku diin nahay, isku af nahay. Runtii dee dad Soomaaliyeeda ixtiraamkooda iyo wanaagooda iyo walaaltinimadooda ay naga dhaxayso, laakiin xukuumaddu dee dagaal bay nagula jirtaa, waana cadow baynu isu nahay oo ino cadowgeeda. Dee tab hayow lagaa tab hayay, iyagu waxba la hadhi maayaan, innaguna inagoon iyaga waxba u geysanayn. Iyagu waxay ku dadaalayaan inay innaga wax inoo geystaan, laakiin innaguna waxaynu ku dadaalnahay inaynu sharkooda sidii aynu isaga difaaci lahayn aynu isaga difaaci.
Soomaalida waxay tidhahdaa dantaada muraadkaaga maqaray baa loogu fadhiistaa. Mar haddii xeerar iyo wax isaga keeni jiraan Soomaaliya, mararna ma ka xidhiidheen ma tirahdeen war aynu sida caadi wada shaqayno, idinkoo Soomaaliyadiina ah, annaguna aanu ka faa'iidaysano khayraadkaygii, idinkuna kiina wata?
Laba dowladood oo kala duwan baynu adeernaa. Innaguna khayraadkeena si madax bannaan baynu uga faa'iidaysanayna, iyaguna tooda kuma haysano. Hadday inagu farageliyaanna waanu naqaanaa qaabkii looga bixi lahaa. Marka
Maslaxad marna ma ku daydeen idinku oo dhinaciina wanaag ma muujiseen? Maslaxad dhinacna ma ku daydeen, ma tirahdeen aynu dee si bini'aadantinimo wada shaqayno, siyaasaddu bal meelaha
Heshiisyaaba laga galay. Sodiga og maaha in heshiisyo dhowr goora la kala saxeexday oo ay ka baxeen.
laakiin Kaa way ka baxeen baa la yidhi.
Bacdeen.
Wax ma ka wada hadasheen idinku si hawlaha idinku sii socdaan, ma tirahdeen?
Adeer, heshiisyaa laga galay, waanu sheegnay, waa la ogaa, waa la saxeexay, way ka baxeen. Maxaa uga baxdeen? Dee maxaanu odhanaynaa anagu taas? Dee hawshaydaanu qabsanaynaa. Iyagu haddii ay isqabanayaan dee iyaga jirta, waanaanu u gud, waanaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo. Xumaanunbaa ka dhalata ee wanaag kama dhasho. Haddii ay xumaan diyaaru tihiinna diyaar baanu nahay, haddii wanaag diyaaru tihiinna wanaaggu haydi deeqo. Intaynu Soomaaliya leenahay waa intaa weeye.
Waa tahay. Aan su-aasha ugu dambaysiiyo. Labada madaxweynaha uu kulmay maalintii ugu dambeysay Addis Ababa, intaa isbedel ma yimi oo dhinacii dee faragelintii aad lahaydeen inaanu khayraadka iyo hay'adii nala soo xidhiidhayay, wax xooga ma hayso isbedel oo yimi?
Dhowaan bay adeer ahayd, weli waxba wax isbedel lama hayo.
Waxba isbedel ma haysaan. Aan usoo noqona daba gudaha Somaliland. Had iyo jeer marka la baadhayo macdan ama khayraad la baadhayo ama dabcan dadka dee wax baahidooda laga shaqeyn, tusaale ceel biyo marka la qodayo, iska hor imaad gudaha ka dhaca deegaanka hawsha laga wada ayaa bulshadu samaysa. Maxay salka ku haysaa arrintaasi?
Dee waxay salka ku haysaa laba xaalo weeye. Mid weeyaane dadka oo aan fahansanayn, mostly mujtamaceenna oo waxaan macdanta iyo shidaalada iyo baaritaankoodu ku cusub yahay. Ummadeenna oon dhaqan u lahayn macdan baadhis iyo macdan qoris iyo macdan la soo bax, dhaqan uma lihin. Dhaqankeennu waa xoolaha iyo xogaa beera ah, wax walibana dhaqan soo jireena bay leeyihin. Dadka waxani way ku cusub yihiin, wixii cusubina way dadku way wax ku cusub bay noqdaan oo markaa ay ka keenaan ixtijaaj ama ay si hawl yar aan markiiba dee si wanaagsan loola qabsan. Marka wax kale oo jira ma jiree, waa dhaqankeennaanay ku jirin. Dadkeenu dad xun maaha, dad dantooda garan waaye maaha, dad dhibaato iyagu u jecel maaha, laakiin dhaqankuunbaa ayuunbaa dee dhaqanku dee waa wax adag weeye. Marka qofku waxaanu arki jirin ma aanu dhaqan lahayn markay la kulmaan kolley, laakiin waxaa laga rabaa in dee la fahmo oo haddii xoolihii iyo beerihii iyo wixii ama xoolihii, especially xoolaha aynu aada ugu tiirsanayne, gabaabsi galeen ama suuqoodii waxayirmay oo uu dhaqaalaheenu ku tiirsanaa xoolo oo cidhiidhigaas way galeen xoolihii, waxaynu u baahan nahay oo aynu ka shaqeynayna oo xukuumaddu ka shaqeynaysaa oo ganacsatada la rabaa inay ka shaqeyso oo dadku ka wada shaqeeyo, gacmaha la isqabsado sidii dhaqaale ha waddanka loogu samayn lahaa isbeddel oo xoolihii looga iyadoo aan laga guurayn haddana la heli lahaa Tiir kale oo dhaqaale oo dee macdanta Ilaahayna siiyey noo buuxda aynu la soo bixi lahayn lagu dadaalo.
Waayo wasiir, si waxaasoo dhan dadka loo fahansiiya, wacyigelin xooggan baa loo baahan yahay. Miyaan ahayn in wacyigelin la sameeyo intaan dee hawshii faraha lala gelin?
Yaa ku yidhi lama sameeyo?
Laakiin dadku ilaa hadda maxay u fahmi lahayn haddii la sameeyo, wasiir?
Waa la sameeyaa, waana socotaa, waana la fahmayaa. Sidii horena maaha imanka, waa laga soo kabanayaa. Taa waxaa la dhadhaminayaa qaarkood dhulka qaarkii wax soo saarkii baa la taabanayaa. Wacyigelintuna waxaa ugu weyn waxa weeyaan qofku markuu arko faa'iidada ee uu taabto. Marka insha Allahu tacaala way
Tan waa lagu guulaysan doonaa. Xagga korontadaynu, wasiir, u tegaynaa. Dhowaan xeerkii isgaarsiinta la ansixiyey oo kooto marka hore ku xidhnaa, laakiin waxaa leeyahay korontada lafteedii imika kootay ku jirta. Xeer ma leedahay korontadu?
Wayo koota u jirtaa, kootada ku jirtaa.
Shirkadihii baa la isu geegeeyey, dowladda shirkadihii isku wada dartay. Halkii tartan la furi lahaabay shirkadihii isu wada keentay dowladdii, oo ah hal shirkad baa la doonaya in la sameeyo, oo taasina ay dee wax la yidhaha monopolyga ay noqoto.
Yaa yidhi taa? Dee anagu ma hayno warka.
Laakiin iminka tartanka waa yaryahay, soo maha wasiir, sidaad adigu ba ogtahay?
Tartan ma yara, oo shirkaduhu agadar waxyaabo lagu tartamiyo wax kayaabo kale kala jira. Dadku tartanka dee waxa laga yaabaa in dad badan aanu khalad ka fahansan yahay. Tartanku waa wax sharci ah. Dastuurkeennuna wuxuu dhigayaa suuq xor ah. Suuqa xortiina wuu waddankeena wuu ka jiraa, waa xor, waa se regulated, waa in uu shuruuc yeesho oo maamul yeesho. Haddii la yidhaahdo baabuurku waa xor oo qof waliba uu kaxaysan karaa baabuur, qof waliba uu kaxaysan karaa baa la yidhi, siduu doonaa buu kaxaysan karaa, miyaa la odhan karaa? Si allaalisu meeshu doonaa buu mari karaa, haadku doonaa buu mari karaa, dhinacuu doonaa buu jeesan karaa, lama odhan karo. Marka maamulkii sectorka dee waa la samaynayaa, waana lagama maarmaan, laakiin kooto cid ugu jirtaa xeerna ma qorin korontadu leedahay, dowladduna ka shaqayn mayso. Waxay dhiiri gelinaysaa dowladdu tartan iyo ganacsi xor ah, laakiin maamulkiisa le iyo regulationka le shuruucdiisu shaqayso. Waxaa matalan jira magaalada waddankeenna magaalo dhowr afar shirkadood oo laydh ay mid waliba layn isbarbar eryaan layman kuma jirto sharciga caalamka ee laydhka. Marka dee shuruuc waa la soo saarayaa. Baabuurtaa sidaan kuu sheegayey, laamiga dee waa baabuurta waa la marayaa, laamigana waa la maraya, laakiin qaab baa loo maraya. Laydhkuna magaalada sida uu u maraa waa si sharci ah oo nidaam ah. Matalan magaalada gudaheeda in hal network ay yeelato oo guriga uu gelayo afarta laydh wada gelayaan, khatar baa ku jirta. Waad maqashay had iyo jeer in dab ka kaco magaalada oo guryaha oo ay guryo badani gubtaan. Waxaa loo sababeeyaa, ama ha jirta ama yaana jirin, inta badan waxaa loo tiiriyaa laydhka. Waxaana ugu wacan baa la yidhaahdaa laydharka kala duwan ee gelaya iyo sida aan qaabaysnayn ee laydhku uu soo galay guriga. Marka laydhku waa wax faa'iido badan leh oon bani aadamku ka maarmin, khatar weynna leh oo dee nafaba gooya. Marka min marka uu ka soo baxayo meesha dabka dhalisay, ama generator ha noqdo ama solar ha noqdee, iyo ilaa iyo intuu guriga gelayo nidaam buu ku socdaa. Marka nidaamkii in lagu soo hago ayuunbaa laga shaqaynayaa, kooto cid loo xidhayaa ma jirto.
Bilowgii shirkadaha cabanayay gaar loo leeyahay oo korontada magaalada geliya ama wadanka qaybo ka mid a geliya oo lahaa wasiirkii shirkad buu naga raaca, kuwaa ma qanciseen, wasiir?
Annagu shaqadayadaan wadanaaye, qancin kale ma jirtee. Waanay ogyihiin shirkaduhu soo duusta. Marka eeg, markaa adeer wax si khaldan u bilaabmaan, innaga laydhka iyo magaalada uu soo galay iyo sharcigiisa waxaa horreeyey magaalada uu soo galay. Isagoon laydhka sharci lahayn oo xeer lahayn oo nidaam lahayn buu soo galay Waddanka galay.
wadanka.
Dabadeedna dee waa laga daba tegaya, ilan sidaa lagu dayn maayo inuu kusii xoogaysto, sidaa loogu dayn maaye. Waa inaynu saxno oo laydhku sidii uu faa'iidadiisuna lagu kasban lahaa ee lagu heli lahaa, khatartiisana looga badbaadi lahaa, waa in markaa la qabto oo la toosiyo. Marka toosidaasi dee shirkadihii markii hore sida u fiday, sidii doonayay, sida ma garanaysaa, Bilaa sharciga dee u waday, marka la yidhahdo soo leexo, waxaa laga yaabaa qaarkood inay damqadaan ama xanuunsadaan oo ka damqadaan soo duwista. Sharci baanu samaynay, qaab habraac baanu samaynay magaalo laydh sida loo geliyo ee sharciga ah ee nidaamka caalamiga ah standardka ah loo raaco. Kii un baanu ku dabaqnay shirkadihii markii hore siday doonaan u soconayay. Deedna soo duwistaasi waa laga yaabaa dee inay qaar ka qayliso, dee waana lagu soo duwayaa, ila sharciga cid ka sarreysaa ma jirtee.
Laakiin wasiir, waxay yidhaahdaan wasiirku Sanbawaro oo maamulkeeda ka tirsanaa ayuu taageero garab siiya, annagana waxay weeye dhex noomaaha. Taa iyada ka waran?
Adeer, mas-uuliyad qaran baan hayaa. Mas-uuliyad qaran baan horena waan uga hadlay. Anigu waxaan intaa ahayn odhan maayo, shaqadayda qaran ee lay dhaariyey baan wataa.
Sidii Ilaahay kuugu ogay wadataa. Waa tahay wasiireen, aynu soo gabagabayno. Laba su-aalood oo ka duwan baan doonayaa dhinaca shaqadaada. Xisbiga Kulmiyaad ka tirsan tahay, golihiisa dhexe, waxaan leeyahay guddida fulinta ee Kulmiyaad ka tirsan tahay. Shirweynihii xisbigana wuu qabsoomayaa, tartan badan baa jira, madaxweyne dhinac wuu tartamaya, niman aad isku deegaan tihiin oo xisbigii doonaya waa jiraan. Deegaanka aad ka soo jeedaa waxay leeyihin xisbigii kahna lagu soo celiyo, asaasihii Axmed Siilaanyo ahaa, xoolo badan baa naga galay. Adigu taasaad aragtaa xisbiga?
Waxaanaad booshaaqayso garan maaye. Xisbi waa xisbi ee wax xoolo galay iyo reero galay iyo waxaas anigu waxba ka garan maayo. Xisbiga Kulmiyaa la yidhaahdaa, waana xisbiga ugu da'weyn axsaabta ugu da'weyn ka mid ah qaranka. Intaasna waana xisbiga ugu dimuqraadisan. Intaasoo guddoomiye iyo intaasoo murashaxiinabaa iska bedeshay, dariiqiisaanu marayaa. Tartankuna waa waxa uu xisbi uga jiro in lagu dhex tartamo ama dadku hunguri yeesho xil. Dee waxa axsaabta loo furto ceeb maaha, waa lagu dhex tartamaa. Hore waa lagu dhex tartamay, imika waa lagu dhex tartami karaa. Dhibaataadeer ma leh, reerna male xisbi. Xisbigana waxaa la yidhahdana reer ma leh.
Marka fikradda ahna lagu soo wareejiyey sidii horena loogu wareejiyey madaxweyne Muuse Biixi oo deegaankii ha ku soo noqdo xisbiga.
Nidaam xisbigu leeyahay, xisbigu nidaam buu leeyahay. Nidaamkiisa cid uma yeedhiso, reero ma xukumaan, odayaal ma xukumaan. Xisbigu nidaam buu leeyahay oo sharci buu leeyahay oo qaab buu leeyahay laysu maamulo. Inaynu isdhex gelino waxyaabaha qaar waa laga wanaagsan yahay.
Dadkii basaa laakiin isu dhexgelinayo aaminsan.
Dadku waxay aaminsan yihiin miyaa la raacayaa sida sharcigu nidaamka xisbinimada, nidaamkii xisbiga, xisbiga iyo reer kala saar. Waa xisbi dabcan dee qabaa'il Soomaaliyeed waynu nahay oo dad baynu nahay qabaa'il kasoo wada jeeda, qof waliba reer buu kasoo jeedaa. Laakiin xisbiga waxaynu xisaabta waxaynu furannay inaynu qabyaaladda iyo dhibaatada qabyaaladdu leedahay, maaha fawaa'idka qabyaaladdu leedahay, dhibaatada qabyaaladdu leedahay inaynu kaga gudubno oo qaran lagu dhiso. Marka xisbigu nidaamka xisbi aynu u dayno, taasaan ku leeyahay.
Waa tahay wasiir, ugu dambeyntii barnaamijka waan soo gabagabeynaya, maxaad usoo jeedinaysaa adigoo waqtiga ka faa'iidaysanaya barnaamijka, fariin shacabka Somaliland, dabcan dadka deegaanadooda ay ka socoto baadhista macdintu, maxaad fariin usoo jeedinaysaa?
Waxaan fariin usoo jeedinayaa waxaa weeyaan, de bini aadamku meel ma taagna, waa inuu socdo uu koraa. Dadkaa koraya iyo dhaqankaa bani aadamka ayuun baynu inaguna Somaliland baynu nahay qayb ka nahay. Meeluu joogi mayno, waa gudbaynaa, waa soconaynaa, horumar baynu hiigsanaynaa, wax soo saar baynu hiigsanaynaa, maalgelin baynu raadsanaynaa si nolosheenna iyo dhaqaalaheenna uu isu bedelo oo horumar aynu u samayno. Wasaaraddeena waxay xil ka saaran yahay qaranka uga saaran yahay inay isbeddel dhaqaale waddanka u horseedo oo khayraadka ku duugan dhulka hoostiisa u soo saarto. Si loo soo saaro wax soo saarkaas ama khayraadkaa la soo saaraya, ama macbadan ha noqdo ama shidaal ha noqdee, qofka degan goobta laga soo saarayo ayaa ugu horeeya wax ka faa'iidaya. Ka dhagaxa rogaya marka loo yimaado la leeyahay dhagaxa hadda rog, ya kaasaa faa'iidada ugu horeysa leh, degaankaa leh, gobolkaa leh, qarankaa leh. Hantida dhulka hoostiisa ku jirtana waxaa mas-uulka ah waxaa weeyaan dowladda dhexe aynu samaysanay ee aynu dhisanay ee doonayno inaynu inoo hirgasho. Marka taan soo jeedinaya waxa weeye aynu dhammaanteen ka wada shaqeyno sidaynu khayraadkeenna ku duugan dhulkeenna.
Khayraadka dhulkeena ku duugan ee laga yaabo kumaanka sannadood inuu ku duugnaa, ee maanta xukuumadda ku shaqeynaysa inaynu la soo baxno, ka faa'iidaysano, inaynu intaynu gacmaha isqabsanno ka wada shaqeyno sidii loola soo bixi lahaa. Khayrna waan idin rajeynaya.
Waa tahay, intaas ayaanu daawadayaal kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo toddobaadkan aanu ku wareysanaynay wasiirka tamarta iyo macdanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal. Anigoo Nuurudiin Culi Jooga baa barnaamijka idinla socodsiinayey. Kamaradaha iyo farsamada oo dhanna waxaa ku jiray Amiin. Dib intaynu u kulmi doonno, dhammaantay waxaan idin sii leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.